Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Nasal Allah subxaanah wa tacaala an yataqabala siyaamana wa qiyaamana. Ikhwat alislaam waliimaan, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala qisa aljadiida habatat can inabiyi calayhi salaatu wasalaam min saxiixi qisas annabawiya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabihii aanu soo maray qisaska nabiga iyo keyrkoodba cibar badan ayaa ku sugan. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala laga bilaabo caawa iyo laba habeen oo dambe, hadduu Ilah yidhah, ama saddex habeen, waxaan ku gebagabaynaynaa qisooyin nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisi dhacay iyo qaabku u cilaajiyey ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Qisadeennan caawa waxay xumbaarsan tahay qiso cajiiba weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayayna hortiisa ku dhacday, si aad u qiimo badanna wuu u xalliyey. Fii saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku soo arooray min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waa qiso familka iyo reeraha isqaba iyo shakiga ay kala shakiyaan ku saabsan iyo qaabka loo xalliyo. Waxaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam nin reer baadiya caraabi ah, wuxuuna ku yidhi: "Rasuul Allow, zawjadaydii waxay dhashay wiil madow bay dhashay," buu yidhi. Macnaheedu anugu nin cad baan ahay, ayadna waa gabadh cad weeyaan, wiil madow bay dhashay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugan waqad ankartu, waan inkiray. Macnaha carabka kamuusa inkirina, qalbigaan ka inkiray wey. Waan inkiray markaa wiil madow bay dhashay. Markaa sidaasuu ugu soo dacwoodo su-aal u weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaale kooban oo aad iyo aad u qiimo badan oo ilaa an taquuma saaca xal noqda iyo solution lagu xalliyo bushiga noocaasoo kalea ayuu nabigu ku xalliyey calayhi salaatu wasalaam. Had iyo jeer wuxuu nabigu keeni jiray tusaalayow ay dadku ku fahmayaan waxyaabaha fahamkiisa uu fogyahay. Nabiga ninkii Muuse dhihin: "Warniyahow, imaanso, gabadhu saxaabiyad weeyaan, waxyaabahaas ooga shakiin ama makhraati keenso ama nin xun baa tahay," midna nabigu Muuse dhihin. Su-aal kooban buu nabigu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Geel ma leedahay?" buu ku yidhi. Ninkan hadda wuxuu ka soo dacwooday, hadda uga wiil madow baa lai dhalay oo aniga islaantaydaba ka duwan. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Geel ma leedahay?" "Ha, geel waan leeyahay," buu yidhi. "Geelaadu midabkee leeyahay?" buu ku yidhi. "Geelaygu midabkiisu waa casaan ama waxaan u naqaana guduudka, midabkaa guduudan buu geelaygu leeyahay," buu yidhi. "Wax ka mida duwan ma ku jiraa?" buu. "Ha, qaar ka mida duwan baa ku jira." Oo noocee wey? Waa nooca madow bacadka la yihahdo, madowga cadiinka xigaa. Hadde wuxuu yidhi: "Geelaadu hadduu wada guduud yahay, neefkan madowga ah ee midabka kale leh xaggee oga yimid?" buu dhinacee oga yimid? Leena geelaadu waa hal nooc, hal midab bay leeyihiin, waa wada guduud. Neefkan maxaa ka duway, buu yidhi, geelaada oo maaragtay balaayada usoo dhuumatay maxay tahay? Wuxuu ku yidhi: "Lacallahu nasacahu cirqun." Waxaa dhici kartuu yidhi inuu u tiirsaday oo haybsooc uu u raacay, yacni awowyaal hore hooyada dhashay maaragtay firkeedii inuu midabkaa waxle ku jiro, halkaa uu ka hidda raacayo baa suurtagal uu yidhi. Caraabiga asagaaba mushkiladiisa afkiisa ku xalliyey. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Walacalla wiilkaadana nasacahu cirqun." Asna waxaa dhici karta hiddi raac inuu raacayo ama xaggaada awowyaalkaadii shanaad iyo kuwii lixaad iyo kuwii tobnaad ay madow ahaayeen oo qayb madowba ku jirtay, ama xagga hooyadii awowyaalkood, xagga hooye iyo dhinacaas uu madow uu ku jiray ayaa suurtagal u yidhi. Ninkii halkii waa bushigii ayuu caafimaadka kaga baxay. Sida wuxuu yidhi geelaadanba midabkan ka duwan neefkan uu oola yimid ee uu yahay cirqi aad u tiri, waxaa laga yaaba hidda sooc inuu raacay iyo hidda la dhal inuu raacay ayuu kanna waxaa weeyaan waxay suurtagal u yidhi inuu asna halkaa raacay. Faxallat ilmushkila, mushkiladii sidii bay ku xallisantay. Min huna bay culimmadu waxay dhaheen fawaa'idda laga qaadanaya xadiidka, yacni midabka cunugaadoo kaa duwanaaday laguma inkiri karo, lama dhihi karo anu maana dhalin. Yacni qasab maaho inuu cunugaadu midabkaada qaato ama inuu hooyadii midabkiisa qaato. Limaada? Lianna adiga iyo cunugan hooyadii laba bulshaad ka soo wada jeedaan, laba famil baad ka soo jeedaan. Familkaana midba meel buu sii gelahayaa. Waxaa laga yaabaa awowyaal iyo ayeyaal iyo abtiyaal hore iyo dad hore midabkooda inuu cunugan jiitaa dhici karta. Maxaa yeelay khilqada iyo abuuritaanka Ilaahay baa iskale.
Meeshuu raacinayana Rabbulcaalamiin baa iskale. Idan marka inaad midab baa iga duwanaaday darteed cunug looma inkiri karo. Taa waa qodobka koobaad wey, oo dadka waswaas ka qaba, cunuga ani ima eko, ayadna uma eko, xagguu ka yimid? Howlahaas waa howlo waswaas iyo howlo shaydaan wey, waana howlaha gurigu ay ku burburaan wey. Iyo waxaa kaloo dad ka sii fogoo baranooyo qabo oo cunuga markuu arka inuu soo ekay markaaba DNA buu kula ordi. DNA yaa ku DNA ictibaar ma leh shareecada Islaamka. Hataa cunuga haddii laga shakiyo, qaabka loo marahayo shareecada Islaamka, DNA iyo dhacaan ha la qaada mayna dhin. Dhacaan qaaditaanku waa wax bini aadam keenay wey. Min xaysu alithbaat waa la qaadan karaa, min xaysu nafyi lama qaadan karo. Ithbaatku muxuu yahay? Cunugii DNA markii laga qaaday aabbihii buu ekaaday, sax wey. Laakiin haddii la dhaho aabbihii uma eko, loo la qaadan maayo, ictibaar ma leh. Ghishi baa geli kara, maaragtay, bini aadam baa sameeyey, waa la isdaba marin karaa, ictibaar ma leh. Idan mushkilada halkaasaa lagu xaliyay. Qodob kale labaadee laga qaadan bay dhaheen xadiidka, ninku hadduu si sarbeeba uu u yidhaahdo maalan saasoo kale, ciladaas qadaf ma noqonayo, oo la dhihi maayo gabadhii buu qadfay, lama dhahayo. Maxaa yeele Nabigu Muuse dhihin markuu yidhi wiil madow baa ii dhashay, ama islaantii wiil madow bay dhashay, ama uu yidhi waqad ankartu uu yidhi oo qalbigaan ka inkiray yidhi, Nabigu Muuse dhihin gabadhii baad jaa'ifaysay, gabadhii baad cayday, gabadhii baad xumaysay, Nabigu Muuse dhihin, oo xadulqadfi baa lagaa oofin ama licaan baad u kacaysaa, Nabigu Muuse dhihin. Marka noocaas sarbeebka noocaasoo kale oo cunugaana ii ekayn iyo cunugaana ani iyo ree hooyadiiba aan u ekayn baa yaa noo dhashay iyo waxyaabaha noocaasee sarbeebka ah oon ku caddayn qadafnimadkii ku caddayn, la dhihi mahayo waa qadaf, lama dhahayo, iyo waa jaa'ifatoona midna lama dhahayo. Waxaa kale qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo waxyaabaha waswaaska shaydaanka iyo wixii lamidka ay keenaan oo reeruhu ay ku burburaan lama ogolo inuu qofku u dheg nuglaado iyo wixii ku saabsan. Maxaa yeelay bini aadamka khilqadiisa iyo abuuritaankiisa iyo midabkiisa, abuna Aadam, sida xadiidka uu sheegahayo, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuray ciid. Inta kale ee midabee ciiddu leedahay oo dhan baa laga soo qaaday ciiddii, meel guduudan, meel madow, meel cad, meel dhexdhexaada, inta midabee ciiddu ay leedahay baa laga soo qaaday ciiddii. Markaasaa abuna Aadam laga abuuray. Wa min huna buu xadiidku leeyahay ayaa bini aadamka kala duwan uu ka kala imanhayaa, yani midabka waa halkaas weeyaan. Ma aha macnaheedu in la leeyahay meel qorax kulul buu qofkan joogay iyo waxaas waxyaaba sheeka bereleeya oo la yidhaahdo dadka madmadow iyo dadka kuwa habaar ku dhacay iyo kuwa kala sidan ahaa iyo waxaasoo dhan waa khuraafo wey. War abuna Aadam baa laga abuuray, ciiddii laga abuuray baa kalarkeedu kala duwanaa, inta midab ay ciiddu ka kooban tahay baa Aadam laga abuuray. Dadkuna midabkii bay ku imanayaan. Marka ciiddii midabyaasheedii kala duwanaa ayuu bini aadamkana uu ku imanhayaa. Fakadalika dabeecadduna waa noocaasoo kale wey. Ciiddu meel biyo qabeenay leedahay, meel aana biyo qabsanaynin bay leedahay, meel maarata wax ka soo bixi karo wax laga abuuri karay leedahay, meel aan waxba laga abuuri karin bay leedahay, meel cusbo oon fiicnaan bay waxba ka soo bixin, meel wax ka soo baxay leedahay. Dabeecadda bini aadamkuna noocaas wey. Dabeecaddan adag iyo dabeecaddan sahlan iyo waxyaabahaasoo dhan waxay asal ku leedahay ciiddii iyo meeshii Nabiyullaahi Aadam laga abuuray. Marka midabku shaqo kuma leh, maaragtay, waxyaaba uu qofka sameeyey shaqo kuma leh. Marka qofku inuu waswaas iyo waxaana jirin inuu maaragtay uu la yimaado sax moo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan bay culimmadu dheheen fahanka qofka inii loo miithaaliyo waxa fog ee fahankiisu uu fog yahay, in wax uu fahmi karo loogu miithaaliyo. Walidaalika Qur-aanka in badan baad ku arkaysaan Allaha samaawaadka iyo ardada abuuray. Maxaa yeeley bini aadamka intuu arko waxa ugu baaxad weyn waa ardada iyo samaawaadka wey. Idan iyadaasa in badan lagu soo qabsano la dhihi samaawaadka iyo hebelka iyo kan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qiso uu nin nooga sheekeeyey, nooga qisooda, nooga sheekeeyey arrintan khatarta ay leedahay iyo midabka ani ima eka iyo hebelka dhibaatada ay keenayso. Maaragtay, Allahu aclam, ma aqaana inay qisadu sax tahay, laakiin wuu nooga warramay. Waddamadan reer Yurub, waddanka Holland la yidhaahdo, nin soo islaamay oo Hollandays oo caddaan ah ayaa wuxuu guursaday gabadh Lubnaaniis uu guursaday. Markuu soo islaamay meelaha Carabuhu u kacay, gabadh Lubnaan uu guursaday. Gabadhii markuu guursaday kadib isagii markaa uu soo qaatay iyo inay haddii Holland wada joogeen ma garan, aduu famil bay noqdeen. Gabadhii kadib xaggii iyo Lubnaan ayuu reerkii geeyey, iyo inay marka horeba usoo joogtay, Allahu aclam. Almuhim, asaga Holland buu ku soo noqday, uu ka shaqaynayay, reerkiina xaggaasi u joogeen. Gabadhii uur bay qaaday. Uurkii markay qaaday, Ninkan Holandeyska ee caddaanka ah, hooyadii aabbaha dhalay, awowiisa aabbo, awowiisa hooyo waa Afrikaan buu ahaa oo madow buu ahaa. Hooyadii ninka dhalay oo asaga awow u ah xagga hooye u ah, Afrikaan madow ah oo naag Holandeysa ayay u dhashay. Marka hooyadii caddaan bay ahayd, laakiin aabbaheed Afrikaan madow ayuu ahaa. Marka asaga awowgii markaa Afrikaan madow buu ahaa, lamana ogo oo Lubnaaniisku war kama hayaan. Asaga waa nin caddaana, hooyadii waa nin caddaan oo aabbaheedoo madow mayn raacin, hooyadeedii kale waa caddaan, waa familkaas Holandeyska cadcad bay ahaayeen. Wiilkii markii gabadhii Lubnaaniiska uur u qaaday, asagii Holland uu joogay, wiilkii gabadhii way dhashay, Lubnaan bay ku dhashay, wiil madow bay dhashay, wiil madow oo Afrikaan dhagax dhuudhaa laa gode ayay dhashay. Nimankii Lubnaaniiska ahaa iyo familkii naxdin jilbahay goosteen. Holandeyskiina wuxuu ku maqan yahay waddanka Holland buu ku maqan yahay. War waxaa la yidhi gabadheenna Afrikaanka madow ninkan qaba waa caddaan, ayadna waata waa Lubnaaniis, cunukan madow ee balaayada xaggee uu ka yimid? Reerkii waxay waswaas qaadeen, dad diin quman show diintoodu adag tahay mayna, waswaas waxay qaadeena ninka caddaanka hadduu ugu yimaado meesha oo wiilkan madow u arko wuu boodi oo wuxuu leeyahay balaayadan ayadaa meelo kale kala timid. Way qaadeen, cunugii bay dileenba, intay marjiyeen bay cunugii dileen, waxbay siiyeen, cunugii waa dhintay, waa la xabaalay cunugii. Kadib asagii baa ribood la soo siiyey, waxaa la yidhi wiil baa kuu dhashay, wiilkiina Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qaatay, waa geeriyooday baa la yidhi. Ayadiina waxaa la yidhi ma hadli karti, ayadiina ma hadli karti baa lagu yidhi, haddii kale waad ceeboobi baa la yidhi. Cunugan Afrikaanka ad u haysa hadduu ninka Holandeysa kugu yimaado, haddii adigii waad ceeboobi, halkaasuuna kugu furay. Bas silki sidiiba marka cunugii ninkii sidiibu run ugu qaatay, xoogaa waa walbahaaray, aduu iska samir, sidii buu iskaga joogay. Gabadhi haddana uur labaad bay qaaday, weli waxay joogtaa Lubnaan bay joogtaa, asagiina Holland buu ka shaqeeyaa, kolba waa tagaa. Uur labaad bay qaaday, waktiga dhalmada markay soo dhowdahay Holandeyskaa soo tago, ha yidhaahdo anaa la joogiba intay ka dhalayso, anaaba la joogi buu yidhi. Holland buu ka soo tegey, Lubnaan buu tegey, meeshii buu gabadhii la joogay, gabadhii ha foolato, wiil kaleoo kii oo kalaa oo dhagax dhudhaa loo gaha soo tuurta haddana saaday u dhashay. Reerihii wadnaha go-een, ninkii farax buuba la soo booday Holandeyska, alla waa awuwey oo meesha taagan weeyaa buui cunuga, awuwey hooyaday dhalay oo meesha taagan weeyaa, cunugii baaba taba looga qabta la waayey. Reerihii naxdin, waryaa warkii aan dilayneen ina awuwii bu ahaasna ninka awuwii baan dilayneen, naxdin halkii baa lagu naxay. Marka wuxuu yidhi awuwey hooyaday dhalay baa sidan ahaa oon soo gaadhay buui, baaba laga garanaynin buui, alla waa awuwey, farax uu meesha ka farxa. Haddii hawshaasaa dhacday uu nin nooga qisa, Allahu aclam. Marka waxaan ka wadaa midabka iima eko cunug iyo nooc kaluu noqday iyo hooyadii uma eko ama aniga ima eko ama familka annagoo dhan uma eko, ma keenayso inuu maaragtay cunugan uu meel kale ka yimid ama gabadhan ay gogoldhaaf samaysay. Ee waxaan hidaraac weeye. Marka waa hidaraac iyo waxaa laga yaabaa meelo fog inuu ku abtirsanayay oo maaragtay midab kale uu saa u raacay, sida nabigaba ugu miithaaliyey geelan midabka kala duwan uu caraabigu yidhi, waxaa laga yaabaa inuu meelo kale ku abtirsanayo, sidaas ayadna suurtagala. Marka waswaaska badan aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natso nuur irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.